In ay ganacsateeda ku dhiirato, aqoon-yahankeena ku dhiirado oo ku dhiiradaan, dhalinyarada ku dhiiradaan inay soo bandhigaan fikrado soo bandhigaan. Bismillah, alxamdulilah, salatu wasalam ala rasul sal alay wasallam. Anaa Xasan bin Cabdi Ibraahim, gudoomiyaha bulshada rayidka Koonfur Galbeed, ahna macalimiinta jaamacadaha wax ka dhiga magaalada Baydhabo. Waxaan maanta codkan ku biirinaynaa, farxadda la wadaagaynaa, soo dhaweyneynaa madasha bandhiga ganacsiga Koonfur Galbeed, South West Business Forum. Madashaas oo aan dhihi karno waa madashii ugu weyneed ee lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, taas oo ay kasoo qeyb geli doonaan ganacsato badan, maalqabeeno badan, laamo badan oo dowladda ka socda, hal abuuro badan kasoo qeyb geli doonaan. Ka bulsho rayid ahaan waxaan soo dhaweyneynaa in ay ganacsateeda ku dhiirato, aqoon-yahankeena ku dhiirado oo ku dhiiradaan, dhalinyarada ku dhiiradaan inay soo bandhigaan fikrado soo bandhigaan. Yacni madalada noocaas oo kale ah waxaa aada looga faa'iidaa, yani inay isku arkaan dadka aragtida haaya ee dhalinyarada ee aqoon-yahanka u badan iyo dadka dhaqaalaha haaya iyo laamaha dowladda. Saddexdaas oo kulmahi waxay ka dhigan tahay in dhaqaalo badan la abuuri karo, in fursado shaqo la abuuri karo, in ciladaha iyo dhibaatooyinka haysta saddexda qeybba haysta lagu xallin karo. Da-yarta aqoon-yahanka waxay ka cawdaan inta badan inay shaqo haysanin ama fikradooda aan la maalgelinin, halka dadka dhaqaalaha haysta ay leeyihiin dhalinyaradu ma hayaan fikrado la maalgelin karo. Dowladda si laga yaabo inay iyadana taagan tahay maxaa ganacsiga oo maxay ahayd private sectorka uu u sameyn lahay horumarka la rabo. Marka madalada noocaas oo kale waxaa laga faa'iidaa in doodahaas iyo nin walbaba doodiisa oo goonida la qabo laiskugu keeno. Ka Xasan ahaan aniga waxaan aada ugu shaqeeyaa, laiguna garanaa inaan aada u dhiirigeliyo hal abuurka. Dad baan tababarnaa, hal abuurkaan aada uga hadalnaa. Kudhigayga waxaa la yidhahdaa dabkaada shido, duniyadaada maamulo, dantaada garo. Taas waxaan ula jeednaa in qofka asiga abuurto danihiisa, inuu asiga dabkiisa shito, inuu asiga hal abuur la imaado. Marka aniga farxad weyn bay ii tahay inay arrintaas dhacdo. Waqti badan oo aysan dadka fahamsanayn ayaan kaga soo shaqaynaynay tababaradaas iyo doodahaas iyo dadka in la dhiirigeliyo, hal abuurka lagu dhiirigeliyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in si wacan lagu faa'iideeyo. Qaybta ugu dambeysa, ganacsatada, dhalinyarada hal abuurka leh, dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay kasoo qayb galaan, ay fikradooda la imaadaan. Tiimka barnaamijkoodan waxaan ku dhiirigelinaynaa iyagana inay dhalinyarada fikradaha wada ay fursad siiyaan. Kuwaas waxaa jiro mashaariicyo badan iyo fikrado badan oo ganacsi ah, kuwaas oo dhaqaalo badan laga abuuri karo, kuwaas oo dhalinyarada badan laga shaqaaleysiin karo, kuwaas oo deegaanka iyo wax weyn ka qaban karta haddii la maalgeliyo. Marka inaysan noqonin kaliya madasha bandhiga, inaysan noqon kaliya waxaana soo saaray intaana soo bandhiga kaliya inaysan noqonin, jaanis la siiyo, maadaama 3 maalin ku dhowaad uu barnaamij ka soconayo, in jaanis la siiyo fikradaha hadda qarsoon ee aan banaanka hayn. Iyo waa ganacsi oo la maalgelin karo. Marka insha Allah saasaan ku dhiirigelinayna. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay dad badan ka faa'iidi doonaan, wax qurux badan kasoo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa. Ilahay idiin fududeey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.